Nagu shoogsayin war hana cuninina cuqdiin iyo cawradiini. Wallaahi baan dagaal dambe caawa reer Xeraale saad u tihiin, waad i wada dhegaysanaysaan. Wallaahi baan hoyda hoostale lagu wada joogin. Ninka maas noqotay saldhigga jooga, ballantaan kuu qaaday baan haddana kuugu celinaya. Wallaahi baadan saldhigga joogin oo bilaahi dhaada joogin. Ninkii suro, ninkii inta iga kaa reebi lahaa meesha ku keensaday u yeer. Wallahi buusan agtayda waxba ka ahayn adiga asaguba. Waa i cayshay, waa lay caay, anaa ku caayaya. Dayus dayus dhalaa tahay. Haa, lay caayay, haa, naag baa iisaa jirta. Yes, anaa ku hanjabaya. Meesha aad joogto waryaa daacaddaa laga rabaa. Dad masaakiin ah oo isu soo dagaalaad waryaa laaluushka ka gurataa. Ninka laba wiil, laba wiil ina adeerkiis raacay, miyaa aniga ii dowladaynaya? Miyaa ii dowladaynaya waryaa aniga? Ma waxaad imooday ari inaan ahay? Waryaa meeshaad joogtid baan ku dhashaa anugu. Nin iyo naag intay ka tira laegyihiin oo dal iyo dabad ay joogaan qadka isugu jira. Waa lay caayatay walaala, waa lay caaye walaala, naag baa ii soo hanjabta walaala, waa lay caaye. Tuug, tuug mooryaan ah baa tahay. War maxaa ku dhacay nalki? Maxaan ku iri? Tuug mooryaana baa tahay, mooryaana. Mana ku dhaafayo, mana idin dhaafayo. Meeshaad geli lahaydena raadi aabihiin wase mooryaantiyay. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Xafladdu Xamar ha ka dhici weydo. Hadday ka dhacdaan idin iri, hadday ka dhacdo Nairobina, alla ilahay anaa sheegato cidda ku ah, sheegato, sheegato, sheegataan noqonaya. Waa idin kala raraya aabihiin wase. Saad Galgaduud iyo Mudug u degantiin baan laba qalbac idiin raraya. Kuwana Mudug baan kasoo jeedinaya, kuwa Galgaduudna ha raaca tuulooyinka. Car naagtee ku dhacda, car oo isoo cayr, car imaada. Rag iyo dumar saad u tihiin meeshaad inta soo fadhiisataan soo furtaan kale imaada. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay. Waa wada ooyaya, waa qaroodaya, walaalo waxa weeye. Waxaana waxa yaa dilay, waxaan yaa dilay walaala iidda, walaala baruurta anigaba igu fiican tahay iidda. Walaal laba bahalood dhexdood baan ku jiraa, buurood baan ku jiraa, siilkii iyo candhadii baan biyaha ku hayaa. Walaala aniga maad waxi tartid dhinac waxay kule walaala waa inaan niikiya baan doonaya. Walaala waa niikinaya. Niinka da tiraa laba lugoodoo dheer dheer usaa ka siinaya saa geel in la raacayaad moodaa. Meeshaad iga geli lahayd baa lagaa rabaa. Midka xumaa wardhiglay joogow, bal habartii iga kaacin lahayd u yar. Wallaahi maalintaad gabayga nagu soo caydeen baa aniga iigu dambaysay inaan mar dambe ehelnimo aan idinka qaato. Maalintii gabayga geedaha geedaan la daaqin baa ku jira. Wax badan oo idin qarsoonaana anaa caawa bannaan ka dhigay. Qubaysna wax badan uu iska dhaga tirayana anaa bannaanka keenay. Qaaraan dambe oo aan bixinayna ma jirto, naf dambe oo nooga kin go'aysana ma jirto, tolnimo naga dhaxaysaano ma jirto. Anaa caawa qirayo caddaynaya. Walaale, walaale, wiilka yarka ah si wuxuu leeyahay asagiina waa in aniga la ii dhiiba, aniga la ii dhiiba. Hooyada iyo aabbaha maa noo talin jira? Aabbaha kuwasi qubayska aaway labada nin cunuga xuna boodboodayo Xamar jooga hooyadiis iyo kan laleeya taliyaha hooyadiisna, labadaba waa in la ii keena qubays. Labada naagood oo dhan labadaba waa qubaysaa layidhi. Siilkaan ka gufaynayaa ii keena. Haddaanan labada naagood nacay beesha ula soo fadhiisanaan ku iri beenalay beenalay dhashaanaa noqonaya. Ii keena waryaa qubays. Labada naagood waa qubaysaa layidhi, ii doona, keena, ii keena. Ha waa waxa weeye dad ehelahaa la wadaya, waa la wada dhashay. Hal wiilay ku qaraacmeen, wiilka Cali Sakal yidhahday ku wada qaraacmeen. Haa, alla qubaysku, haa, wiilka gabadhooda qaba. Wiilku marna eedaa looyahay, waa tolkeen. Gabadhuna waa eedaan u ahay. Labada goorba eedaa loo yahay. Ku darsadoo heesaa uu qaado ilaa wuxuu ka qaadayaa Bacadweyne. Kuwiina qaata. Wax isugu kaaya darsan oo aan isugu imaanayna lama arko. Maqal ma jiraa waryaada kala yaaca. Waxay ayagu garteen dad gara waaye ma nihin. Dal iyo dabad saan u wada joogna waa wada ognaa waxaad wadaan. Alaale wiilka yarkaa la daasho isagana wuxuu yidhahdaa aniga waa in la i baryaa, waa in la i tuugaa aniga, ha waa in aniga xafladda la ii dhiibaa aniga. Yuu isku hadlaynayaa badowga, badowga jooga saldhigu isku hadlaynaya. Waa la Waa la kansalaya oo maxaa loo kansalayaa dhacay? Waxaa loo kansalayaa yaa shaati dowladeed ila dagaal ima aadi karaa. Dagoo diiraan aynaan labada dhagood ku dhifanaya ogii. Caawa kuwa badan oo adinkaa dhiigu ha karo waan ugu talagalay. Isma ceshadooyin, ma yaxyaxooyin, ma xiishoodooyin. Kursiga walaalle, walaalle, annaga niman baanu iska layna, kursiga na siiya walaalle, kursiga na siiya walaalle. War maanaha kaa laaya dadkaad iska dishay? Maya walaalle, hadda waa isdilaynaa, waa isku noqonaynaa, waa isdilaynaa. Walaalkiisuu ley waan dilaya, ninka walaalkiisla waa dilaya. Qubays adigaas xal kuu samaynaya, kursigiyaa la siiyey, gacameeyaa la yidhaha, meeluhu la taagaya. Haa, aniga baarlamaanka Galmudug baan ah, kursigu ku fadhiyana cid islaameed baa iskale. Dhibaat baa iyagaa lagu kala dhiigooda lagu kala badbaadiyey. Ninka noocaasa aniga ma caqli baan ka sugay? Aabbihin wase Qubays ma ninka noocaasa ee kuraastaadii damcaya, ee gabadhaadii xoolihii damcaya, ee wiilkii yarkaa damcaya, ee ayagii aan isceshanayn baa waxaad rabtaan inaad wax ku dartaan, walaa ka dhigataan? War hadday nimankaanu niman la murmayaan, nimankaan Tawfiiq jooga maa la murmaan? Maxay maalin walba adinka ganaa idiin surtaan? Aabbihin wase eeyuhu dhaleen waxay idinku arkeen waa jileecaya jixinjixa. Maanta kadibna ma maqli karo shaqsi Qubays ah oo Qubays ah oo meel inta la soo fadhiistaan ku iri ama u hiliya. Wallaahi oo bilaahi haddaan arkaanaa idin caaye, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay inaysan cidi iga kii reebin. Carar wiilkee dambe oo iiga dhinto Xeraale. Caawa haddii lala wareego waxba igama gelin, wax iga quseeya caawa male. Ninka tolnimada aniga igu qadarin waaye, anna waxaan ku qadarinaya male. Maxaa idin iri? Waxaa tolnimada ninka igu qadarin waaye oo wiilkooda cesho waaye oo kii saldhigga jooga cesho waaye oo ayaga iska daba wareega, ayagaa iska daba wareega, maxaa iga gala aniga? Dhigna tegaya magacaan ku falaya maxay tahay? Maxaan ku falayaa anigu? Walaale adigu iska daa, walaale, walaale adigu daa, lama daynayo, walaale adigu daa, maya lama daynayo, eedow adigu daa, maya kii kalaa soo booday. Waa in aniga la raaligaray. Habartaa maa la was, maxaa lagaa raaligarayna? Wiilka xulkaa raaligarayna ma habartaa guriga u xaluush eeyo eygu dhalay? Maya, waxa weeye wiilka maa u dhiibaysaa xilka? Lacagtii baa meesha lagu cunaya. Lacagta maa shaqaysataan? Doofaartii idin dhasho wase maa shaqaysataan lacagta? Eeyo eeyuhu dhaleen. Yaase isku kiin ballamiye, isku kiin keenay? Wax badan baan idinkala ilaalinaye, yaa goobtaan isugu kiin keenay oo idiin ballamiyey? Carar maanta kadib aan maqla magac cud. Nin walba qubaysnimadaada fuul. Annagaa kala degnay talweyne iyo yabadhaal iyo adduunyo iyo aan u kala degnay, annag yaaba kala tagno magaalo Ilaahay ah. Maxaan ku falayaa anigu? Saaka ii soo celinaya waxaan. Maya walaalle, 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 xafladda hadda waa la baajinhaya, waa la baajinaya, hooyadiina la baajin. Haddii la baajin Nairobina waa la kansanayaa. Qubaysba kama dhalanaan ku yidhi haddaan tan Kenyana la kansalin. Ha waryaa hebelow, ho raggaan xidhaha ugu jiraa haddii la dhiga dirac iyo gogaradaan gashanaya. Waxaad moodaa laba jirka inay noogaadkaa jira xooggaad aniga iigu intaamaad magaaladaada ku xiraysatid. Aabbaha kuwasi ey aygu dhalay dirac iyo gabbaan xiranaya, dirac iyo gabba haddii la dhigo kii saldhigga Wardhiiglay joogaa naf la baday. Corruptionkii laaluushka qaadnaysale. Waryaa lacaga baa lagu siinayaa walaalle, tagsilayaal baynu nahay walaalle, Faransiiska baynu joognaa walaalle, ma Jarmalka baynu joognaa. Waryaa isku soo dardara, ninka saldhigga jooga taliyaha waa in la siiya. Nacallaa idinku taal, kalaab kalaabu dhashay. Caawana waa aniga baasha idiin badiyey. Haye walaala, waa in la siiya, isugu dardara walaala, isugu dardara. Waryaa maqways baa ku yimid. Haa waryaa cayri degmada laguma dhigi karo dheh. Laba nin, laba nin oo hortaa joogtaan ka dira, labo weliba reer abtiyadii bay ahaayeen. Labo badan ku daahaya miskiin ah qabyaaladiista caloosha ka buka. War anaa kugu caddaynaya kursiga haddaan anugu wax ku lahaa, anaa kugu caddaynaya laaluushkaad qaadataa. Habre waa lay caaye, islaamihii qubayskaba ay soo caayay kulligood. Hal dhag baama wax kooda maqlnaa dal iyo daasaan u joogna. Ficilo hadday qor u dhimanaysa annagaa u dhiman lahayd. Gabar qubays baa u dhiman lahayd ficilo. Wallaahi hal dheg baan wax ku wada maqalnaa. Wiilkayaga ama gabadhayada haddii la taabto, cidda keliya waxaana hal dheg isugu heliya. Adiguna waa hore waxaa rabteen inaan inta isdilno isku baaba'no sidiinoo kale, laakiin annagoo idinka horreynaa. Jaamac bari weyn buu yiri waa ka badan yahay nin la badi karo, waa ka badannahay. Af Soomaali naxwaan idin deeqsiinayaa, hal qof oo naxwo igu deeqsiin karna idinkuma jiro.
La isuga soo dardaro. War adigu meeqaa siinaysaa? 500. Adna meeqaa siinaysaa? 500. Adna meeqaa dhiibaysaa? Maya, anigu 200 iyo 300 aan haystaa. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka nimanka joogaana lacagta dhiibaya iyo Maraykanka. Saldhigga xuno qurunka badan waxa yaala Soomaanka jooga aa loo diraya. Waryaa, maya maya, meeshaan laguma dhigi karo, meel kale waa in la doontaa. Iyadoo la dhigaan ku tusaya. Maxaan ku iri? Adna waa lagaa qaadayaa. Cawsoo halkaa ma fadhiyo, wallaahi waa lagaa qaadaya. Ultima markaan Soomaaliyo Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweyne ka noqdan, inta ku raadiyaan weliba xabsi kugu tuuraya. Anaa ku xiraya, weliba waa kuu ballan qaadaya, anaa ku xiraya. Saan ku yeela. Bal ninkii iga kaafajin lahaa u yeer. Adiga caawa fadhiya, saldhigga fadhiya baan ku xirayaa aniga yomanel ayaam. Hadalkaygaana meel ku qoro, naxwaha diiwaanka ku qoro. Waa la dhigaya xafladana. Warqadda qasab baad ku samaynaysaa. Kan saldhig, kan degmada Wardhiglay joogana waa inuu dacwada uu ka gudbiyaa, Asad Diyaanana iigu geeya. Waa inuu ninka saldhigga Wardhiglay jooga oo laba wiil oo dalkiisa mid qaatay ee laaluush ku qaatay waa inuusan dhaafin. Waa in jagada laga dejiyaa. Dhaadhac dhaadhac anaa ku leh. Caawa haddii wiilasha TikToka ku jira Qubays ay ammaanaan, kulligood waa ooyayaan. Qubays waa la amaanay, Qubays haddii ayaga la ammaano waa barxayaan. Annagu dan iyo xaajo kama galla because hortooda joogna. Walaalle, walaalle, bari baan rabaa, bari walaalle, baruur walaalle, ah ah, walaalle, bari baan rabaa, bari, bari baan rabaa. Xeraala baan ka imid walaalle, bari idaad baan doonayaa walaalle. Haye walaala, niika baan rabaa, niiko walaala, jug jac jug jac jug jac. Waxna iskama celi karaa, yay u xoog badanya. Cara arka dadka kale ayagu haysta, ani unbaa wax la iigu sheeg. Naaga masayrta ma arki jira wallaahi, nimankooda iyo naagooda isku siya u masayra. Waa cidda iga yaabisay. Waxaan waa fiiriyaa mararka qaarkood, waxaa is idhaahdaa waxaanu caqli iyo maskax xataa biyo isaga barxaan waysan lahayn. Qofka haddaa necab tahay xataa waa laga laandheereeyaayo, waa laga tagaa. Qofka haddaa necab tahay xataa, ani anoo og anoo necebaan ka tagaa wallaahi iyo bilaah. Hadaladooda anoo dhibsanayaan ka dhaqaajiya because agtayda qiimo kama leh. Qofka bini-aadanka mana sheeg sheego, meel inta ugu imaado xataa ma sheeg sheego. Ayagu maa sheegtay yaa u qubayso, yaa u qubayso, yaa u qubayso, yaa u qubayso, yaa halkaan maraayo qubay. Aabihiin, aabihiinni masayrsanaa iyo hooyadii laydinka dhalo masayrsanayd was kalaab kalaabu dhashay. Ima tareebaan idinku rarayaa, markaasaan shiraaclana idinku xiraya. Dhab dikri dambe ma qaadaysaa, meel baa laydinku xirxiraya dhakab. Hooyadii wase. Qofka waa laga laandheeraya adoon dhaceb. Tal baa layahay yaa walaalle, tal baa layahay. Badowgii markaan anigu la hadlana wuxuu ku hadlay, wallaahi oo bilaahi, weligay qof madaxa naagta duubtay biihi. Waxaan ku sigta ninkaas inaan duuban banaanka soo dhigo. Haddana waxaan is iri waxbaha duubine because waa nabcahay qofka inaan dignitygayga aniga inaan ku cayaaro adduunkan ugu necba. Qofka haddaan la murmayo uu siyaasiya xataa waa ka tagaa anigu, waxba uma dirsado. Si u hadlaay waxaa waaye walaalle, waxa weeye walaalle, saa iri badow badow dhalayaan ku iri, sii yiri walaalle adigu magaalnimada qaado, walaalle magaalnimada adigu qaado, walaalle ayaa dadkaa isku dirin. Asagaana laaluush qaadanaya, aabbaha kuwas asagii baana laaluush ka guranaya. Nacalla dowlad xumadiina iyo maamul xumadiina ku taal. War waxaan ku idhi an laba wiil hadda hadday ii timaado oo reerahayga ah waa fiirinayaa. Wallaahi hadduu kayga gardaran yahay oo bilaahi cunugan dhalay aniga xataa hadduu yahay, hadduu gardaran yahay, wallaahi xabsigaan ku tuuraya. Maxaa lay ka fadhiisa magaalada aabbaha kuwisi.
Waad ka gardaranta. Haddii midka kale u gardarayaana xabsigan wallaahi cadaalad baan u falaya. War waa aniga idinla iskool aan ka shaqaynaya baan wallaahi cunugayga hadduu dembi galo, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, dembiga intay wado baan u geyn jiray qolada. Markaas waxaan dhihi jiray dembigaasuu suubiyey. Waryaas qiraan dhihi jiray, waxaad suubisa u sheeg inta ka tago, asaga afkiisa ku sheegi jiray, because mas-uuliyadda isaaran baa keenaysa inaanan kayga aanan u helinin. Kan hooyadiisa maqan tahay waan u shaqeeyaa in la dulmiyo inaanan rabinin, waana siday cadaaladdu tahay. Ninka marka laba wiil u kala gar qaadi waayey ee kiisii laaluush ku qaatay, miyaa saldhigga Wardhiiglay oo dhan dadka joogo jilic iyo jareer saan unahay may iyo maxaa tiri u kala gar qaadi kara? Ilaah baan idinku dhaarshay, adinkaan idiin dhibeeye. War waxaan ku iri dadka Soomaaliyeed ee magaalada degan saad ugu gar qaadaysaa? Walaala iska daa waxaas, walaala iska daa, walaale ilaa waa jaafajugle meesha la keensaday. Walaala iska daa, walaale eedo iska daa, adigu saan weeye, adigu waa isku dirin dadka. Lacag buuna guranayaa laaluush. Wixii keenay aawa? Marka waxaa lagu leeyahay hadha, waxaa lagu leeyahay nin ciddiina ah oo hebel ahaa joog, waana kii qabyaaladiistaha ee gurigiisa ka bilaabay. Hooyadan masaakiinta ah meeqaan lacag laga qaaday? Gurigaagaan baaraya oo goodigaagaan baaraya oo adigaan ku baaraya oo wallaahi ninkii iga kaa reebi lahaana u yeer. Haddaanan ku baarin oo aana baaritaan ku gelin hantida aad dhacdaan ku irbeenalay anaa noqonay. Waxaan sheegan weligay aanan ka dhabayn lama arko. War anigu siyaasi ciddayda xataa dar iyo xaaje kama leh, wallaahi. Habraha cucunoo meesha fadhiyaa, wallaahi oo bilaahana dar iyo xaaje kalahay. Guri ay leeyihiin xataa inaana koobiyaa ka cabeedid. Adna tabankii baad tahay, xaaraan yahay luqaafada miirana wada tuugooyinka corruptionistayaasha wada. Mana yeelayo wax shacbiga Soomaaliyeed loogu kala garqaadi waayey. Aniguna tuurta la igu saaray inaan anigu gar daranahay, kaagiina aad qaadatay. Wallaahi inaana yeelin oo bilaahi inaana yeelin. Wiilka jooga ii sheeg degmada Wardhigla jooga waa ina abtigay. Caawana waxaan u malaynayaa inuu meesha iga dhigaysana. War u geeye, waa idin kala saarayaa. Dirsaad u tihiin biyo iyo budan. Awalba dir baad ahaydeen. Dirnimada aad ku joogteen Galgaduud baan banaanka soo dhigay. Haa, waan idin kala rarayaa. Wandhay intay doontaa kasoo wareegatana, wallaahi baa naagta halkaa intaan fadhiyo wandhay idin hilinaysana inaana noqonin. Kan saldhigga joogow, ruuxii iga kaa reebi lahaa doon.